Qadiyadda loo fadhiyo waxa weeye hadal maalmo dhaweyd miidiyaha maray oo sheegay suldaanka beesha Jibriil Yunis, beelaha Jibriil Yunis, oo keenay xasaasiyad, kaas oo ay odayadu gacanta ku hayeen, balse loo gacan dhaafay sida muuqata markii ciidamo lasoo dhoobay oo waddankiiba lagu soo qarqiyey ciidanka qaranka, sidii waxay soo gashay Israa'iil meesha soo gashay. Dadka laga gurmanayo iyo meesha loo gurmanayo ciidan kala garanayn ayaa ka dambaysay baan odhan karaya arrinka caynkaa ah. Waayo, dadkan lagaga soo gurmaday Hargeysa iyo meel ka sheesay waa dadkii samaystay Somaliland, waxaa la idhaaho ama Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dadkii u dul qaatay wixii dhibaato ahaa, wixii gardarra ahaa iyo wixii xumaan ahaa ee lagu sameeyey oo dhan, oo iyagoo meydkooga iyo dhiigoogu yaallo ogolaaday inay nabadgelyo raadiyaan oy geed dheer iyo geedba u fuulaan, min shirkii Burco ilaa kii u dambeeyey ee xukuumadda maanta taagan lagu soo dhisay. Sidaa darteed odayadu waxay ku jireen suldaanka iyo arrinkiisa sidii looga wada hadli lahaa, arrinkaana loo soo afjari lahaa. Suldaankuna xaq buu u leeyahay inuu u hadlo dhammaan beelaha Samaroon ama Gadabuursi, waayo intaa oo jeer ayaa xukuumadda loo gudbiyey codsiyo iyo cabashooyin oo mid ka mid a aan waxba laga soo qaadin. Hadday sidaa tahay, suldaanku kacbadii muu gubin ee wuxuu yihi waxaanu ka weynay maamuuskii iyo sharafkii iyo karaamadeen kulahayn iyo xuquuqdii dalka kulahayn. Waana runtii, anoo xildhibaankiisii ayaa u marag furaya inay taasi run tahay. Waxaan ahay ciddii ku hadli lahayd dadkan magacooda golayaasha qaranka ama golaha ka tirsanaya baarlamaanka ka odhan lahayd iyo ka xukuumaddana geyn lahayd. Laakiin waxaa muuqatay muddada 20-ka sannadood ka badan ee rubuc qarniga ah inay adkaysanayeen dadkaasi, oy u dul qaadanayeen Jamhuuriyadda Somaliland koritaankeeda iyo kobcinteeda ilaa ay ka qaangaadhay. 2-3 sannadood baa kasoo wareegay markii la lahaa wiilkii maalintii la aasaasay dhashay iyaa jaamicadda ka qalin jabiyey. Hadduu kii maalintaa dhashay jaamicaddii ka qalin jabiyey, waxaa la yaab leh waxay u dhiiqi laadahay waxba ee looga waayey waxba ugu yaraan maamuus oo loo siin waayo beeshu waxa ay mudan tahay, at least ixtiraam. Waa markii ugu horreysay ee ciidan iska yaacaya arrin aan farahaba ka bixin weli meel lagu soo weeraro. Golo qaran baa jira oo ka shaqeeya khilaafaadka caynkaas oo kale ah oo baarlamaanka tirsan, golaha guurtida. Qof guurtiiya iyadoon la soo dirin, qof xukuumadda ka socda oo arrinka soo ogaada xogtiisa iyadoon la soo dirin, iyaa ciidan la iska soo dhoobay. Marka xukuumaddu ma waxay rabtaa inay iyadu abuurto dhibaato, mise waxay rabtaa maslaxadda iyadaa sheeganaysa tay rabto? Laakiin halkan waxaa ka caddaynaynaa in odayadu arrinkaa gacanta ku hayaan, gefna lagu sameeyey, iminkana iyagana dadka.
Waxaan isugu imanay ee shirkan jaraa'id aan u qabannay waxa weeyaan arrintaa xildhibaanku ka warramay ka soo curatay beelaha iyaga. Ilaa uu sheego horta suldaanka xildhibaankaaba aada u faahfaahiyey kolka runta dee laga eego. Horta arrintaasi waxay ahayd mid suldaan ku hadlay, janan ku hadlin, siyaasi ku hadlin. Suldaan ka mida suldaanada beelaha Samaroon, suldaankii waa Jibriil Yunis. Inkastoo ku hadlayey afka Samaroon, haddana waxaa suldaan beelaha Jibriil Yunis ay doorteen. Suldaan wuxuu yidhina dee waa la yaqaanaa, suldaano fidno ma abuuro, fidno suldaan ma abuuro. Salaadiintu kolka laga hadlo arrintooda waa kuwa soo celceliya. Hadday Hargeysa yimaadeen oy codsi sameeyaan, hadday Owbarre tegaan, hadday halkan shir ku qabtaan, salaadiinta arrinta soo celceliso oo ka mid yahay horta iskuna ogol kamana baxsano. Erey baa ka soo baxay keli hatay isaga.
Oo wuxuu yidhi nin baa la yidhi horta sidaa xildhibaanka u warray, beeshan waxay beeshii dowladda dhistay nabadgelyada intaa maalin qola intaa labaatankaa dhowr iyo labaatankaa sannadood wax ishirdiyaa ka dhicin. Hadal shalay ka soo baxay kuma gadno in intaasoo ciidana la keeno, laguna bajiyo carruurta, dee laguna cabsi geliyo dareeraha. Golayaal baa jira, guurta waxaa u qaybsan baa jira, salaadiin baa jirta ka mid yahay, culimo culimaa jirta. Ciidan ma joogin meesha. Geldihii iyo odayadii guurtiidii baa tegay. Suldaan, suldaanadii had ka mid ahay ereygan may kula qabaan ise kulama qabaan? Hamaan maqanay siduu u degdegay annagoo u fadhina geedkii islana diiday, ciidanna joogin, meel magaalo oo baaraxoo askartii dowladdu joogtana iska fadhina. Ciidamadaasaa yimiday xoogan ilaa iminkana ku qulqulaya. Maxay taasi tilmaamaysaa? Aragti kale ahayd keenaysaa. Nabadda haqaana inay xiteyn ahayd mid nabadda, nabadda waa nabad iyo nabadda, nabadayna ahayd siduu nin u hadlay dee loo yidhaahdo nabad haddaan qaadna waa sinaan lahayd oo dadkan ka mid noqon lahayd, laakiin nabadda wey. Dadkan waxaan u sheega waa nabadda, looma isticmaalo qaabkaa. Haddaan nabad ha u simannahay tahay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga cadhaysannahay. Hawsheediina iyakaa ku kale ilaa hadday soo qulqulayaan. Dee waxaan u malaya dee baroorta orgi ka weyna wax kalaa meesha jira oonan ogeyn oo intani dhaafsan. Oo hadday xukuumaddu kala bixooda ciidankaana ka soo celin weydo sidaa u wado, dee waxay ka hesheed u gaaraya horta, iyadoona beeshani ku tashan, beelahana ku tashan, waxay ka hesha iyadaa jecel ha ka gaadho. Ha laga soo celiyaan leenahay, ha laga soo celiyaan leenahay, ha lagana daayo. Haddayna ahayn doola tus la noola jiyo oo ciidamadii waxa laga cadhoodaa lagu sawiraa Hargeysa, diyaarad Hargeysa ka kacdo Hargeysa dilaysa kaara dadka tuunay. Haddana waa la wadaa, haddaa la wadaa ti ay ahayd tii laga hadlayey in Boorama laga bilaabo ma arkaynaa. Ma gaadhin arrintu meeshaa laga tahay. Haddii laga dayn waayo, ciddii waxaa gashay dowladdaa gashay anaan u sheegaynaa siday ugu tala gashayna iyadaa u socota. Allahuma balaqtu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa salaadiintan beelaha Jibriil iyo kuwa Samaroon ama dhammaan Somaliland. Intaa kadib, horta kolley wixii waxaana filinayn baa nagu dhacay, nasiib daro. Manaanayn anagu maanta dadgaya waxa dowladdu nagula dhaqantay. Sababo badan oo lagala soo hadlay dartood baanan u geyn. Waxaan se aragnay ina waxaan anaguna qaadanay oo ahaaye wax lanala qaatay amase lanala ogol yahay unahayn. Sidaa darteed markaan u baydho taladayda kale, annagu waxaan ahayn beelaha dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis, waxaan ahayn dadkii suldaankaa doortay. Wax kasta oo suldaanku waxa weeyaan oday dhaqameed, oday dhaqameedkuna wax dagaalooga lagu sifeeyo maaha. Wax dagaal faraha kula jiray oo galay cid caddaynaysaana ma jirto. Cidda warkaa tabisay ama dowladda waxaasi dowladduu nagaga yimid, waxaasi waxa indhaha iyagu arkeen ama meesha ka jira midna maaha. Ta labaad, Somaliland hidda waxay u lahayd khilaafaad hadduu yimaado in cid walba cidda qusaysee ladaa loo diro. Hadduu suldaanku wax tawday beelaha Jibriil Yoonis, iyagoona arrinku Hargeysaba naga gaadhin, kuwii Samaroon ama Gadabuursiba halka joogo, waar maxaa jira in la yidhaahdo xaq u lahaa. Hadday dhaaftay de ina wixii la mid ahaa loo soo diray. Annagoo isxilqaanay oo inana dirin cidi iyaan isdirnay, suldaanka yaga raadinay isagoo beelihii Jibriil Yoonis ee loo doortay ama Samaroon isagoo dhex jooga. Waan la hadalnay, wuu noo yimiday. Waxaan nimid ka kale, warba dhinacna aad joogto, dhinaca aad joogto Etoobiyo ka kale, maxaa jiru yidhi? Waar bal kaale baan nidhi, waa dadkaagii waxaad dhex joogta, laakiinse kaale. Waxaan keennay Somaliland dhexdeeda, degmada Quljeed baan keennay. Haddayna Quljeed ka mid ahayn dhulka Somaliland, dee waa la noo sheegay.
Nabaddii annagoo halkaa ku hayna, wixii dhacayna suldaanka ka warsanayna, oo ganacsatadayadii, uqaashii, indheergaradkii, taladii wasiirada, intaaba annagoo u shira in halkaa fadhidiya in naga dambayso war naga sugaysaba, waxaa lana duldhigay ciidankii qaranka. Wixii aan wadnay iyo wixii aan filaynay ciidamadii qaranka ee dowladdu soo dirshay burburshay. Odaya ahaan annagu haddaan nahay odayaashii dhaqanka, dhibaato badan baa nagu dhacday, waa la nagu laayay, waan ku dhaawacnay. Somaliland waxaan ogeysiinaynaa in lanagu bilaabay waxaana hidiya caado Somaliland u ahay oday dhaqameed baroon lagu weeraro oona isagu qori sida, oday dhaqameed geed hoostii ku talinayo loogu tago lagu tunto, carruur iyo xamasan waxba ogeyn oo la laayo, oo weli haadaraa focuskii sidii u saaran yahayna beesha Quljeed layahay marnaba ayna kaadi tegin. Beesha Quljeed la yidhaah maanta weli haadaa dadkeedu ma kaadi tegin. Dadkeegu ma kaadi tegin, dibadda uma baxaan. Annagu haddaan nahay dadkii uu quseeyey arrinkaas, dhammaantayaba culays baa la saaray. Waxaasna waxaan xaq u yeelanay maaha. Waxaan leenahay Somaliland waxaan uga fadhinaa, hadday baarlamaanka tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday ku-xigeenka tahay, haddii ciddii danaynaysa gobolkana tahay, in xaqayagii lana siiyo iyo wixii lanagu laayay ilaa magtayadii la bixiyana, oo qaladkaa ciddii gashay la saxana. Waxaa liiya wax naga suurta galaya ma jiro haddaan golaha dhaqanka Jibriil nahay. Waana ku raacsanahay suldaanku. Waxaa iminka kolkii hore waxba kuma raacsanin ee maxaad dhintaan lahayd, laakiinse waxaan ku raacsanahay maanta maadaama annagana lanagu tuntay, carruurtayadii la laayay, xildhibaanadayadii hana la xaqdhowrin, wasiiradayadii hana la xaqdhowrin, dumarkayga weli haddayna kaadi tagin, waa lanagu kalifay. Waxaan ku raacsanay waxaa liiya wixii daraada u yidhi ama hala doono ama hala dilaac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xildhibaanka inagala jooga golaha baarlamaanka iyo Suldaan Faarax Maxamuud Nuur iyo Maxamed Nuur Cilmi, aragtida ay soo jeediyeen wato aan ka midaysannahay haddaan nahay golaha dhaqanka. Waxaan ku dari lahaa un intaa ay sheegeen, sidaa ay xukuumaddu u shaqaynaysaay sidii loo shaqayn jiray iyo sidii xukuumadeed maaha. Waxa wax ka baxsan wixii aan dhisanay ka baxsan wey. Saa darteed, maadaama ay ka soo sheekeeyeen odayaasha iyo xildhibaanku dhibaatada dhacday iyo sida loogu gafee loo yaraystay golihii dhaqanka iyo suldaankoodii iyo ganacsatadoodii iyo wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii beesha loo yaraystay, caado waxa u ahayd Somaliland, siday odayaashu soo sheegeen, in wixii xumaado loo diro golaha dhaqanka, golaha guurtida ilaa Somaliland. Golihii Samaroon looma sheegin, iska daa Jibriil Yoonis oo lagu ixtiraamay, golihii Samaroon looma sheegin ilaa salaadiinta Somaliland ay ka quusato, guurtidu timaado oo wixii lagama maarmaana marka dambe la isweydiiyo. Dee maanaad mudnayn. Waxay tahay muhiimaddu dee suldaanka waa la doortay. Waxa suldaan ku hadlaa waa wax ummaddiisu ku hadashay. Annagaa dooranay, waa suldaanka iyagii. Suldaanka iyagii wuxuu ku dhaqaaqay, dee xaq baan u lahayn inaan la eegno aan arrintaa, bal wixii aan soo ogaana xaq baan u lahayn. Intii naloo diray iyo haddana ciidana lagu dul rogay, shirqool cad baana lagu sameeyey. Sidaasi darteed, dee mar haddii nala shirqoolay oon yacni ciddi faraheed aan ku baxnay, hawshaa mas-uuliyaddeeda xukuumadda leh, haba yaraatee waxna laga weydiin karo ma laha. Waxaan kaga baxayaa mas-uuliyaddii aan qaadnay mar haddiina la dhabarjabiyey, golihii dhaqankaa tihiin, haddana xukuumaddu mar labaadna ma odhan karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan horta arrintu sidaa u dhacday odayaasha hore ayaa soo dhammaystiray, waxaana qurux badan xaqiiqda in laga duulin. Waxaan leenahay maanta waxyaabaha halkaa ka dhacay waxaa wadda oo burburinaysa dowladdaa burburinaysa, kuwa dowladda sheeganaya burburinaya. Waxa weeyaan mataqaanaa xaqiiqdu waxa ay tahay dowladdu dad intooy dirto Inay haddana weerartahay waa nasiib darro. Dadkaa la kicinayaa, dagaalamaa la leeyahay, waayo meel aan dagaal jirin dagaal lagama sheego. Shalay wixii dhacayna waa arrin uguba, sidaa odayaasha hore baa u sheegeen, waa arrin uguba, waa arrin hanangeyin, waa arrin malahay goostay gobolka Awdal. Suldaanku dhawaaqaha uu yidhi waa suldaankii Jibriil Yoonis, waa suldaankii Samaroon, waa hormuudkoogii weeyaan. Haddii uu gaf sameeye ama ha wax sheegay, xaq waxaa loo lahaa, saa odayaasha hore u sheegay, in miiska wadahadalka ee dhaqanka ee mataqaanaa guurtida lagu wada hadlo, laakiin ciidan ma geeyaan. Haddana waxaan leenahay, haddaan la soo qaadin ciidamada halkaa jooga ee meel hay maraan la laayahay, haddaan la soo qaadin, wixii ka dhaca dowladda ka mas-uula, dadka iyadaa laynaysa, ma geeyaan. Gobolka Awdalna wuxuu yahay waa la garanayaa, laakiin weyd buu noqday, wuu ka go'an yahay mataqaanaa ee Somaliland. Xaq lama laha. Reer baa dhulka haysta, reerkaay wuxuu yidhahdaa unbaa soconaysa. Reer walba uu leeyahay mataqaanaa wuxuu gaara oo reerna reer kuma dhaco. Waad arkayseen shalay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo markay isqabteen in kolkiiba guurtida loo diray. Waa ka baarlamaanka iyo Siraay markay isqabteen guurtida markiiba loo diray, iyagaa xalliyey. Maxaa keenay suldaan dhaqan oo wax yidhi in ciidan lagu weeraro, dadkiisa la kiciyo, la duldhigo, dagaalama ayay dowladdu leedahay? Samaroonkuna waxyaabahaas loo ku kacay iyagaaba xaggooga xigay oo way ka socdeen, waa laga wada socday. Hadduuse qalad galay, miiska warkan lagu wada hadlay ahayd. Waxaan leenahay, shalay toole ganacsatadii waa la laayey, odayaashadii waa la laayey, suldaankaygii waa la dilay, waa la dhabar jabiyey, wasiiradii baa la laayey, waa la soo diray, shirqoolla waa la sameeyey. Taayna wax la geeya ma aha, wax la qaadi karana ma aha. Waa haddii dadku tafiir go'aayo, dee qofku qof la uu dhimanaya, saacadiisa unbuu dhimani. Cagajuglaynna maanta ma shaqaynayso. Dembiga inniga dowladda iskale. Waxaan leeyahay.